Taageerayaasha inta samaha jecel, mar walba waxaan kasoo hadlaa cashiro ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadkaas haddii laga hadlina, Soomaali meeshay joogto unbay weligeed joogaysaa, horena uma soconayso, dunidana lama jaan qaadayso. Midba midka kaleu la degayaa, maskaxdooda iyo maaragtay mentalitygoodana ma isbedelayo. Waxay mar walba ay haysanayaan mentalityga ah crab in a bucket syndrome mentality, oo ah qofba qofka kale inuu wax u ogoleen, qofba qofka kale inuu ku dhagan yahay, qofba qofka kale hoos inuu u jiido inuu raadinayo, inaysan waxba isku ogoleyn. Mentalitygooda waa crab in a bucket syndrome. Waa sida bahashan aargoosatada, midba midka kale ku dhegan. Markii sakeel lagu rido, midba midka kale inuu hoos usoo jiiduu rabaa. Inay maaragtay badbaadaan oo sakeelkii kasoo baxaan ma rabaan. Hal ka mid a hadduu sakeelka ku jiro, wuu soo badbaadi karaa, wuu soo bixi karaa. Hadday dhowr xaba ku jiraan, midba midka kale ku dhagaaya. Soomaali marka waxaa waaye aargoosatadaas isku dhedhegan oo sakeelka ku jirto. Waxaana oga hadlayaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Inuu shaqsiyadda laga xanuunsay waxaa ka mid ah qofka qofka kale wax u ogoleyn, qofka mar walba jealousy ama maseer iskaga jira, mar walbo dadka inay horumaraan u ogolayn, envy ah oo maaragtay aada uu il xun u haysto dadka, jecel inuu wax maaragtay bilmatal qof walaalkiisa ama gabar walaasheed hadee qofkaas uu hormaro, wuxuu jecel yahay qofkaas inuu wixii horumarkii ka kala daato. Wuxuu jecel yahay dhibaato inay ku dhacdo. Dhibaatada dadka kaleu qofkii ku farxaa. Shaqsiyadda xanuunsan u fiirsa, Soomaali way ka buuxdaa. Qof hadduu dhibaato ku dhacdo, energy ka qaataan, way ku farxaan. Wanaagga dadka uma ogola, samaanta dadka ma faraan. Dadka wanaagga farana way ayakaaba jecel inay duraan. Haddaa kasoo hadashid shakhsiyadan dadka ka xanuunsan, dadkii Soomaaliyeed inay ayaku ka xanuunsan yihiin ayaka aad ka hadlaysa camal ay u damqanayaan. Su-aal waxay kusoo weydiinaya personal ah: cajaladahan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan mar walba maxaa uga hadashaa? Ma kugu soo dhacdo? Waxaan qof shaqsiyadda ka xanuunsan ma soo aragtay? Personal ay ula soo cararayaan because wixiyaa dhibaayo, uma adkaysan karaan. Waa adiga maaragtay boogtii oo la taataabanayo camal, fari meeshii bugta is og ee Soomaali hore ugu maamahdo. Waxay dareemayaan gudaha ina ayaka ka dhex hadlaysa camal. Marka shakhsiyadda dadka ka xanuunsan ka hadashid, ayakii way damqanayaan, su-aal personal ay commentyaasha kugu soo qorayaan. Waxaa arkaysaa comment ku dhiigla badan, dad badan oo commentiga maaragta kusoo dagaalamayo, fadhi ku dirir caadi ah. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan haddii laga hadlin, hadda waxa Nairobi ka socdo kama socdeen, qof layska garaacayo.